Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maanta iyo Kalabaydh iyo Farduus. Mahadsanid walaal. So maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa markaan imid ee aan u imid halganka ka imid London, waa magaalada aan ugu soo horreeyey tiimka, ma garanaysaa? Laakiin maalintaa maan garanayn cid aan barbar dhigo, iyagoo un baan kusoo horreeyey. So maasha Allah, tabaaraka Allah, waa tiim aan odhan karo waxa weeyaan taariikhda meel weyn bay ka gelayaan. So maanta waxaan ugu imid inaan iyagana nidhaahno mahadsanid walaal, iyaguna is yidhaahdaan mahadsanid, dadkooduna ay yidhaahdaan mahadsanid, maadaama ay yihiin tiimkii labaad. Marka number one laga saaro Laascaanood waa number one tiimka laba koobaad, Kalabaydh baa number one ah. Weliba Kalabaydh waa meesha keliya ee bukaan yimi uusan cabasho muujin, meesha keliya uusan cabasho muujin. Laascaanood run baa fiican, bukaanada cabasho waa la arkay, Garowe waa la arkay, Xamar waa la arkay, laakiin Kalabaydh dadka yimid may muujinin. Wixii Ilaahay qadaro way dhacayaan, qofkii ama dhimanaya ama xubintiisa wixii kusoo dhacay ma leefi karntaa. Laakiin Kalabaydh waxa weeyaan xitaa wiilasha markaanu kasoo dirno dhaawaca Laascaanood ee yimaadaan halkan, kuwii intay telefoon u diraan bay yidhahdaan, "War soo tago halkan kaalaya, xitaa waana la masaajayaayo waana la duugayaa," bay leeyihiin. Marka Kalabaydh well done baan leenahay. Yani dadaalka gabdhaha ay muujiyeen, looma baranin dhaawaca inay, maxaa ma garanaysaa, gabdha maydhaan. So waxaan u malaynaya xaggaasaa loo yarbadiyey oo nadaafadooda iyo waxooda markay nurseska arkeen, waxa weeyaan ilen meesha waxa weeyaan waalid baa iman jiro, dad baa iman jiro. Qabateen shaqadaad qabateenna inay qarsoonaato anigu waan diiday, waana wadi doonaa insha Allahu tacaala intaynu noolahay inay mar walbaba meeshaynu marayna iyo xaaladaheenna aynu muujino, maadaama aynaan maanta inagu iidii diyaar garaynayn oo xinihii qasanayn oo koofeer ballansanayn, laakiin aynu maqasyadii iyo oksijiinta diyaarinayno. Dadkeennii dal iyo dibadba waa inaynu tusnaa inaynu shaqo adag hayno oo aynu nidhaahnaa annagaa taagan. Wiilasheenna buuraha saaran ee aan geed la harsado lahayn, ee muxuu ahaayey meel dhufaysa lahayn, ee kuleylka jooga, ee taagan, ee ku mintidaya inaan maanta mar dambe cadow dambe magaaladeena gacanta ku dhigin, waa inay ogaadaan inay haystaan tiimamkoodan caafimaadka oo sugaya hadday wax dhacaan u taagan, oo aanay ka welwelin xagee lagu geyn doonaa iyo yaa ku hayn doonaa, inay ka welwelin. Muhiimadda ugu weyni waa taa. Talabaadee way halkan ka diraynaa waxa weeye, waad aragteen dee maalin walba halkan idinku magaaladani maasha Allah waa nabad, laakiin Laascaanood marka xabaddu saa u bilaabata, duqaynta cusbitaalada lagu soo bilaabaa. So waxa weeyaan in nala moral jabiyo ama muxuu ahay dadku baqaan oo kala cararaan. So waa inaanu beeninaa damaca cadowga. In badan baa lagu talagalay dee wadada Kala Baydhba in dhawaca dhinaca loo fadhiisto. Taana Ilaahay baa beeniyey, bacdallahna wiilasheenna iyo inagoo dhan baa beeninay. So wixii aynu qabannay waa inay noqdaan wax dadkeennu arkaan. Aakhiro Ilaahay subxaana watacaala waxba kama qarsoona, oo wax kastood qabatay waxaad maanta ku fikiraysaba Ilaahay wuu ogyahay. Laakiin dadkeennu inaynu xitaa caafimaad leenahay, inaynu nurses leenahay, dhakhaatiir leenahay, isku filanay xitaa lama ogeyn, iyadoo weliba la qaxay. So wayn layna arkay wiilasheenna yaryara yaacaya ee iyagoon askari ahayn oo jamhad ahayn oo military ahayn islaba rogaye, cadowga damiciisa beeniyey. Laakiin oo Dhulbahanta waa geesiyo, Daraawiish waxbay iska celiyeen, laakiin other sidekeena lama ogeyn inaynu leenahay professional teamkeenu adag yahay, cisbitaaladeenu dhisan yihiin, muxuu ahaayey aynu inagu wax qabsannay, aan cid inoo wax qabatay jirin. Reeraha waddanka inagu haysta ayaa waxay ku hanjabaan, "Annakaa u qabanay, annakaa u qabanay." Maxaad noo qabataa? Maadaaba naga raq dambeeyeyba adiga. 3-daa bilood aanu dagaalamayna annagu oo aanu weli taagannahay oon wax goldoloolo ah aanu mintidayno, annagu isu arkayna inaa idinku 33 sano dowladda iskaga kaaya dhigayseen. Haddana waa isku barbardhacnay haddayna nagaba sii horreyn. Marka waxaan leenahay annaga yacni wax naloo qabtay ma jirto, waayo dee carruurta iyagan iyo gabdhaha iyagan idinku maydun dhalin, annakaa dhalnay. Cilmigay barteenna maskaxda maydaan amaahina, iyagaa bartay. Dadkooda iyo dalkoodana cashuurta idinkaa ka qaadanayey, marka adduunyada kalena iyagaa kaga soo qaadanayay. Laakiin maanta waxaa caddaatay inaynaan ahayn dad weak ah oo aan waxba baran oon dadkoodana dayactiri karin inaynaan ahayn, ee ay sida wiilasheennu u adag yihiin tiimkeenna caafimaadkuna u adag yahay, sida garaadadeennu mutacalimiinta u yihiin ee ay PhD-ga miidhan u sitaan meesha hogaamiye muxuu ahay madax dhaqameedkoodu yahay hogaamiye kooxeedka dadka isku dira. Annaga muxuu ahaaye macadada iyo jaamacadaha ayay dhigaan garaadadeennu. Waa inaan tusnaa strong sidekeenu wax qarsoon inuuna noqon weeyaan. Maanta waxa weeyaan carruurteenna.
Ayaa meel walba waxaa loogu dhigi jiray 1991 iyo calan ayna lahayn iyo history ayna lahayn iyo meel oo 26-ka Juun iyo awowayaashood waxay qabteen indhaha laga saari jiray. Waxaan maqli jiray ciyaalko intay cayaaraan cayaar cayaar odhan jiray, "Xageen ka baxaa?" "Meel alle," ciyaalkiis odhan jireen. Annagii baana lagu yidhi, "Xageen ka baxnaa?" Annagina waxaan nidhi, "Meel alle." Marka waxaan leenahay, waxaynu u baahannahay waxaas ha yaraysanina, waxaad qabanaysa iyo taariikhdaada ha yaraysanin, waayo mujaahid waxaa loogu yeedhay ninka adiga doonaya inuu ku dilo ee awowgaa dilaya ee mageynadeennii qarad socday ee maanta annaga hadday dowlad sheegteen nacayb naguma jiro, manaynaan necbaaneenba haddaan layna qanjiidhin. Laakiin waxaa la yidhi qofka bini aadamka ah meesha uu ka xanuunsado waxa ugu adag hooyadii uusan nabarka ka eegayn waa marka neef mareenka lagu dhego, airwaygaaga la xidho. Si kasta waa u dulqaadan kartaa. Marka markii airwayga layna qabtay, waxa weeyaan waxaynu noqonnay inaynu markaa baraarugnay. Marka waxaan idin leeyahay, macno weyn baa ku duugan inaynu muujinno dadkaynu nahay, insha Allahu tacaala. Dad la haysta iyo laynoogu hanjabo guura iyo laynoogu hanjabo layna yidhaahdo muxuu ahaayey xuduuddaan u socdaa, gabdhale xuduuddaan u socdaa iyo dadka mutacalimiinta jooga waynunu xishoonnaa mana caytano, inaynu inagu wanaaggeena ku muujinno weeyaan. Soo wiilasheenna maanta dhaawacmaya waxay ku naaloonayaan Ilaahay ka soko waa idinka. Shaqadiina waad qabateen, idinkaa accommodate gareeya, idinkaa wax kasta u qabta, idinkaa muxuu ahaay maanta taariikhda galay. Qaar caafimaad ah, professional ah, meesha Nairobi baa laynooga soo gurmaday, Hiil Walaal oo dhan oo professional team aa inoo soo gurmaday, Jigjigaa laynooga soo gurmaday, Booq baa laynooga soo gurmaday, meel kasta Gaalkacyaa laynooga soo gurmaday, Garowaa laynooga soo gurmaday. Inta ugu badan Hiil Walaal ambalaasyadoodii innagaa inala joogaan oo inoo shaqaynayaan. Intaa in la eg iyagu maanta haddaynaan inagu u mahadniqin oo inaan odhan walaalaheen waa mahadsan tihiin wixii ay qabteen, waxa weeyaan de iyaguma isuma mahadnaqayaan. Waa inaynu inagu u mahadnaqnaa, muujinaa inaynu u ognahay abaalkaas, aynunu nahay dad la maal gashado waynu nahay, dad abaalka gudana waynu nahay. So waa inaynaan aynu muujinaa taas teenna iyo ta walaalaheen inoo qabteenba, insha Allahu tacaala. Salaada la qimaya. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta dhammaantiin, halgankiinana halkaa ka wada, annakuna waan ka wadi doonaa insha Allah. Furinta koobaad baanu joognaa. Wixii dhaawaceenna iyo keenna noolba hadda malaariyada iyo medicalka bilaabanaya. Qof walba waxaa la doonayaa niyadaadii iyo moralkaaga inaad sii laban laabto, inaadan daalin. Waan ogahay dadku markaanay lacag qaadan, qaar baa caruura ku xidhiidhaan oo muxuu ahaayey family iyo waalid baa wax ku soo baray oo aad u shaqaynaysay. Maanta waxa weeyaan cid ka weyn ilmahaagii iyo waalidkiiba ayaad u shaqaynaysaa, waddankaagii oo dhan ayaad u shaqaynaysaa. So dhakhaatiir iyo maamulka cusbitaalka iyo nurseska iyo gabdhaha cuntada iyo kuwa dhulka nadiifinaya iyo wiilasha ambalaasyada iyo kuwa security-ga ah, dhammaantiin oo dhan waad mahadsantihiin. Maamulaha cusbitaalka.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay baynu mahad celinaynaa isugu keenay goobtan barakaysan oo ah xaruntii caafimaadka degmada Kalabaydh. Bacdal Allaha waxaan u mahad celinaynaa Firdaws oo runtiina baraarujisay. Maaha maalintii koowaad ay noo timaada Firdaws, waxaan filaya waa markii saddexaad ama markii afraad. Mar kastaba kolley adeeg caafimaad iyo talo caafimaad bay sida maanta oo kale ayayna siinaysay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Firdaws waa u mahad celinaynaa. Innaguna kolley tiimkeena caafimaadka ee Firdaws soo booqatay, waxa weeyaan shaqadeennu baa laynagu baraarujiyey. Awalna waynu shaqayn jirnay, iminkana insha Allah waa sii labalaabanaa. Waxaan si gaara u xuseeyaa shaqaalihii caafimaadka ee halkan ka howlgeli jiray. Waxaa dhintay qaybo ka mid ah oo ku dhintay dhibkaa ka socda gobolka, iyadoo ay mudan yihiin dhammaan inaynu Ilaahay naxariistiisa u weydiino, misena si gaara inoo ahaayeen hablihii iyo wiilashii naga dhintay goobihii gobolka, iyagoo guryahoodii ama dadkoodu shaqaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasuun baan kolley hadda salaadii baa la joogaa kusoo ururinayaa.